Rag waxaa idinku jira dhinaca meey Sweden buu idinkaga yimid baan u malaynayaa. Rag kalena waa lii sheegaya, magacooda aan lowsanahay. Waa baasboor Swedish u haystaa, laakiin waxa uu yimid dalkan inuu difaacdo oo uu leeyahay. Aniguna Jarmal baan ka yimid, meel iska qabow oo layskaga raaxaysan karo, laakiin melihi oo waxaan ka ahay oromka halkan joogo kalaan ka ah ee Etoobiya ka yimid. Tanaan leenna, tanaan u dhimanaynaa. Ilaahay aa idin guuleeyo. Ilaahay waana guulaynaya, Ilaahay waana guulaynayaa. Guul wuxuuna guulaynayaa qurux badan. Guul wuxuuna guulaynayaa tii xaqa ahayda in qofku in maanta Soomaaliya dagaal baa ka wada dhacaya, waa aragteen. Xaq maaha kaas. Qof Soomaaliya dilaya xaq maaha. Laakiin halkaan ninka ku jira ee Suuriya ka yimid, ee Urdun ka yimid, ee ka yimid meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Gambiya ka yimid, ee buurtaa kugu yimid, ee aadan xoola ka wadan. Tusaale ahaan, meesha la yidhaahdo Suuriya hal diin kama jirto. Diinta Islaamku waxaa ka jira niman la yidhahdo Shiica iyo Islaam. Muu Suuriya fadhiisto oo haddii Alla ku idmaayo Shiicada ka dhigo, haddii Alla ku raya Muslim ka muxuu ahaa Sunni ka dhigo, muu Masiixiga ka saaro? Ka yimid Urdun waa Kristaan iyo waxay u qaybsan yihiin iyo Muslimiin. Muu kuwa Kiristaanka Muslimiin ka dhigo hadduu diin wado? Haddii Alla sa waddamadooda oo dhan amni bay ku haystaan, waxbarasha carruurtooda ugu jidhaa, naagahooda ugu jirtaa. Annaga carruurtayada iyo dumarkayaga inay barakiciyaan oo waxbarashada seejiyaan oo annaga nugumayaan bay u yimaadeen. Inaannu kuwaas la dagaalanno.
Wadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Horta marka hore waxaad soo qoraysaan Puntland guul usoo qora. Puntland cadowgeedana way ka raysay, gacan bir ahna way ku qabatay. Ninkaas hadda aad arkaysaan aan idiin soo qaaday muuqaalkiisa waa nin aad iyo aad aad u taqaanaan, social mediahana aad iyo aad dadka ay u yaqaanaan, oo nin caana inta badan horan aad social mediaha ku arki jirteen, laakiin hadda waxaas dhan ku ilooway inuu difaaco dadkii asagu ka dhashay iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa. Waxa uu leeyahay waad arkaysaan. Ninkaas waa Kabtan Ayuub. Waxa uu ku hadlayo waad arkaysaan. Asaga iyo rag kale oo lamid ah, ayagoo waddan raaxale joogo ama waddan nolol ay ka jirto ama qabow uu ka jiro oo iska ladan, iska baashaalayo, lacag aysan waayin, wax kastana ay haystaan, intay baasaboorradooda say rag kale oo lamid ah hadda suu sheegayo intay baasaboorradii haysteen caliyeen oo haweenkooda ciyaalkooda kasoo tageen, ayaa maanta waxay rabaan inay difaacaan walaalahood oo ay dhibaataynayaan dad kale oo meelo kale kasoo duulay oo Carab iyo qurun iyo Etoobiyaan iyo Oromo iyo nijaas isugu jiro. Horta waxaan leenahay guul, garabkiina Allaha galo, waadna guulaysan doontaan insha Allah. Maxaa yeelay mar kasta ruuxa daalimka ah ayuu Ilaahay halaagaa. Hadda waxaan arkayna beryahan daalimiintii dhan oo buuraha ku jirtay in lasoo qabtay, oo maalin walba ad arkaysaan in lasoo bandhigayo Carab gar waaweyn oo saas le oo shaarubale. Meeshii maxay u malaysay in cunto lagu cunayo Carabay? Ayadoo waxaan arki jirnay Carabta inta neefaf geel ah soo qalato ama neef geel ah dubato oo dhinacyaha ka fadhiisato oo cunayso. Carab oo maanta rabto inay Soomaaliya u jabhadayso oo waddankii Soomaaliya qeyb qeyb u gumaysta, ka waran adduunka? Marka meeshaas adduunka Soomaaliya rajada aad ka leedihiin maanta meeshaas ayuu marayaa. Carab baa waxay rabtaa intay buurahaadi soo gasho in Etoobiyaan iyo ayadoo isbahaysanayo adiga duulaan kugu soo samayso oo ku dhibaatayso. Ka waran adduunka? Marka rajada aan ka leenahay maanta wataas Carabna soo haweysatay. Carabtii Maxamed Siyaad Barre uu ku tilmaamay, uu dumarku dumar yaan u gafin, uu ku tilmaami jiray dad liita, uu ku tilmaami jiray, waa ayagaa maanta intay buuraha naga galeen Etoobiyaan noo soo tababareen, maalin kasta Oromo nagu soo yaacinayo. War adduunka marka maanta meeshaas ayuu marayaa. Soomaaliyey, hal isgarab qabto oo hala waxa la fahmo. Ninkaas Kabtan Ayuub waxaan leeyahay 100% siduu u fahmay dadka dadkiisa dhibaatada ku hayo inuu furmo hore galo, waan kugu mahadcelina. Waxaan leeyahay dadka adiga camal ah ama dhalinyarta adiga kula midka ana waxaan aaminsanahay waddada Kabtan Ayuub qaaday inay qaadaan. Maxaa waddada Kabtan Ayuub uu qaaday inay qaadaan? Maxaa yeelay Kabtan Ayuub hadalkiisa iyo waxa uu leeyahay waad arkaysaan. Ninkii rag ah ama wax dareemayo unbaa fahmi karo. Itoobiyaankii marka hadda Soomaalida horta waxay kusoo qaadeen duulaan. Beryahan basa arkaynay maxaabiista lasoo qabanayay waxa u badan Oroma u badan iyo Carab ood u malayso bahalkii dufusha ku taallo daanyeer geed saaran aad u malayso. Si kasteetaba horta waxaa la gaaray guulshii ugu weyneed ayay gaartay Puntland, maadaama ogaatay Cadowgeeda meesha uu ka jiro iyo maanta dhibaatada meesha looga hayo iyo Puntland meesha ka socon laadahay iyo nabadgelyada meesha ka socon laadahay hadday ogaato, horta waxaan leeyahay Puntland guul. Maxaa yeelay wax kasta horta adduunkan waxaa ka aakib ah nabadgelyada ayaa ka aakib ah. Nimankaas Carabta sheegta oo ku jiro buuraha, buurahaas hadda ku jiro oo lala dagaalayo, waxaa la yidhi waxay hoos lacag ka siin jireen ama si farsamo u qoran jireen Oromada Etoobiya ka soo yacdo ama Itoobiyaanka meesha Etoobiya ka imaado oo Boosaaso iyo meelahaas tuban ay u gacan haadin jireen, maadaama dad iska baahan ay yihiin. Siyaasad kalena way ku jirtaa. Etoobiya waxay rabtaa mar kaste Soomaaliya say u qasi lahayd inay ka taliso, oo mar kasta taas ayaa lambar one u ah. Xitaa ururkan hadda meesha ku jiro waxaa la sheegayaa asiga Etoobiya inay isla shaqeeyaan. Maxaa yeelay wax hadda meeshaas ku hayo oo ugu badan oo ciidamada meesha jooga ay tababarteen waxaa u badana lagu leeyahay Oromo iyo Etoobiyaan iyo qashin. Qaarna kabay ku casaynayaan, qaarna dadkaada ay rabaan inay xasuuqaan. Waxay la saaran yihiin qoryay la saaran yihiin buurahaas si daanyeertii ay maalin habeen kasto, habeenkiina buuray ku haydaan, maalintiina waa ayagaa dad kusoo yaaco. Hadda marka alxamdulilah, si kastoo aataba waxaan leenahay Puntland guul. Way fahmeen dhagartii lagu hayay Carabtaas urayso oo meesha buuraha saaran ay ku hayso, way fahmeen meesha laga jira, way fahmeen dhibaatada dadkooda meeshuu ku hayo laga hayo, way fahmeen. Waxaan leenahay waad guulaysan doontaan. Hadda waad guulaysateen oo anakii arkaynay maxaabiistooda iyo godadkooda ayagoo lasoo bandhigaya nimanka la magac baxay Daacish oo meelo badan isaga yimid. Kabtanka hadda suu sheegayo, wadamo badan ay isaga yimaadeen, Syriay ka imaadeen, Urdunay ka imaadeen, meel kastay ka imaadeen, xitaa Afrikaantan kale oo anaga deriska nalaah way ka buuxaan. Maxay samey? Maxaa loo yeelayaa? Waxaa la diidan yahay inuu waddankaada nabad noqdo ama nabad aad kusoo dabaasho, ama ilaan meesha hadday nabad noqoto cid kastay u dan tahay. Waxaa la diidan yahay marka inaad waddankii Soomaaliya meel kasta uu ahaado ay nabad ka dhacda ayaa la diidan yahay. Marka Puntland waxaa le hooyadii federaalka guul. Puntland horaan waxay ahayd hooyadii federaalka waayaa la dhahay, haddana hooyadii federaalka way ahayd. Waxaan leenahay kuwa kale oo ay dhashay laamaha yaryarka ah oo meelaha kala joogo, sida Galmudug, sida Koonfur Galbeed, sida nimanka la yidhaaho Jubbaland, meel kasto sida Soomaaliya ayadaa hashan abuurto, maamuladaas dhan oo yaryarka ah, waxaan leenahay hooyada federaalka ah hooyadiin ku dayda. Hooyadiin maadaama tallaabo wanaagsan ay qaaday, hooyo waxaan leenahay guul, hooyadiin ku dayda, maadaama hooyadii federaalka ay tallaabo fiican idin qaaday. Xitaa kuwaas le maaha, carruurtaas yararka maahan oo maamul goboleed yararka saqiirada maahan, xitaa dowladda weyn oo federaalka waxaan leenahay Puntland ha ku dayato. Maxaa yeelay Puntland waxay qaaday tallaabo aan caadi ahayn oo horey loo arag ayay qaaday. Saciid Deni iyo ciidankiisa iyo shacabkiisa iyo saraakiishiisa waxaan leenahay guul, horumar wacan ayaan leenahay. Ilaan ruux walaalkaay hadduu qaado tallaabo fiican oo wax ku ool ah in lagu bogaadiyo ayaa fiican. Maadaama hadda dowladdii federaalka aanan ka arkaynin kaalinteeda in aysan meeshan ka muuqanin, ani waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka haddii ayada wax qaban weysay, bal nimankaas ha taageerto oo ha garab istaagto. Ciidan kolley ku filan hadda way haystaan ayaga ciidan isugu filan, laakiin wixii daawooyin ah ee u geyn karto iyo dadkeeda kale wixii isbitaallada kusoo dhaawacmo, meesha soo dhaawacmo, in wadamada dibaddeeda kale loo diri karo askarta meesha kusoo dhaawacantay. Sidoo kale dowladda waxaan ognahay inay hub haysato oo beryahan hub lagu soo guray dowladda Soomaaliya, xitaa inay ku garab istaagaan maamulkaas Puntland, inay hub fara badan siiyaan, maadaama ay la dagaalamayaan niman caalami ah oo aad iyo aad u dhib badan oo meelo kale ka yimid. Ani waxaan dhihi lahaa marka dowladda federaalka kaalintaada waa maqan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud Xamse waxaan u baaqayaa walaa nimankaas oo ka tirsan nimankaas nimanka la dagaalayo inay garab istaagaan. Maxaa yeelay Saciid Deni iyo maamulkiis waxay bilaabeen tallaabadii ugu fiicneed ay Soomaaliya wax ku noqon lahayd ayay bilaabeen. Maxaa yeelay nimankaas meesha ku jiro oo dadkooda xasuuqayo ayaa waxay u babacdhigeen inay maalmo dhow kusoo afjaraan. Hadda waxaa la sheegayaa in yar oo geedaha baarkooda, buuraha baarkooda, baarka ugu sarreeyo ku jiro si daanyeertima wixii kale in lasoo afjaray. Kuwaasna waxaan rajaynaynaa in mar dhow lasoo afjari doono. Laakiin ku darso, waa nimankan, waa niman meelo kale wax uga imaadaan, waxay ka carabay ka imaan, doomaha maalin kasta wax loogu keenaa oo kuwo kale maalin kasta ciidamo horle ayaa kusoo biray. Aniga marka dowladda federaalka waxaan dhihi lahaa wax kasta ay ku taageeri karto Puntland ha ku taageerto, maadaama Puntland dagaal ay ku jirto, dad dhib badan oo aad iyo aad u dhib badan caalamkan looga ay la dagaalamayso. Dowladda Soomaaliya waa inay garab siisaa maamulkaas Puntland oo nimankaas manaxayaasha dagaal kula jiro. Daawadayaal, si kastoo hataba qaybta commentiga oo ugu soo duceeya in nimankaas si dhaqsa Ilaahay usoo afjaro, maadaama ay yihiin dad daalimiin ah oo waddan nabad ka jirto oo islaam ah oo waddankiina hooyo Kusoo duulay, maadaama ayagana ay daalimin yihiin. Qaybta commentiga ducada waa xaggiina, waa meel kastoo joogtaan, waadna mahadsantihiin.